مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد. اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا على أعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. عباد الله، walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay saxaabigii qiimaha badnaa Tufayl ibni Camri Dawsi. Waxaynu soo gaadhnay oo ay noqonaysaa xalqadii amba casharkii lixaad weeye. Waxaynu soo aragnay Tufayl ibni Camri Dawsi oo u xidhxidhay dacwad iyo diin iyo uunka siduu u badbaadin lahaa. Reer Dows oo dhan buu iskugu yeedhay, oo ah qabiiladii uu u ahaa markaas suldaanka amba caaqilka baan idhaahdo. Faqad kaana asraca annaasi islaaman, raggii ugu horreeyey ee islaamnimada xagga hore ka qaatay Abaa Hureyra radia allahu canhu ayuu tilmaamay. Qaala wuxuu yihi Dufayl ibni Camri Dawsiy: ji'tu, waxaan u tegey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ugu tegey, bimakata, makaan ugu tegey. Wa maciya, marka aniga waxaa ila socda, Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra oo keliyaata ila socda. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, annabiyu, nebigu sal lay salama: maa waraa'aka, maxaa kaa dambeeya, yaa Dufaylu, Dufaylow, yaa kula socda? Bimacnaa dadkii dacwadda iyo diintiima soo gaadhsiisay. Faqultu, waxaan ku yidhi: quluubun calayha akinatun. Nebi Allow, reer Dows quluubtoodu aad bay u adagyihiin. Akinatun waa adayg, aad bay u adagyihiin. Wa kufrun shadiid, gaalnimadooduna way darantay. Laqad qalaba, waxaa ka qaalib noqdo ku batay, calaa dawsin, reerka reer Dows laydhaa, alfusuuqa, faasiqnimada, waalcisyaanu, iyo gaalnimadii iyo cisyaankii baa ku farabatay in Ilaahay ay diidaan, ay ka durkaan. Faqaama, waa istaagay, rasuulullahi, rasuulka ale sal lay wasalam, intaa markii loo sheegay, xogtaa la siiyey. Fatawada'a, nebigu weysaystay. Wa sallaa, wuu tukaday nebigu. Wa rafaca yadayhi ila asamaa'i, labada gacmoodna kor buu u qaaday. Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hureyra meesha taagnaa wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, kadaalika, nebigoo saa samaynaya, khiftu, waxaan u baqay, an yadcuu, inuu habaaro nebigu, calaa qowmii, qoomkayga, oo fayahlikuu, ay halaagsamaan. Waxaan is idhi nebigii warbaa loo sheegayo in reerkii gaalnimadii ku adkaadeen oo ay dacwaddii iyo diintii durkiyeen, baadilkiina ay soo durksadeen oo ay qaateen. Deedna waxaaban is nebiga waa kaa weysaystay, Ilaahay baryayee, maantay gebigooduba ay gam noqonayaan, ay go'ayaan, waayo habaarkaa nebigaa ku dhacaya. Faqultu waxaan idhi: qawmaah, alla qoomkaygiyo, qawmaah, alla qoomkaygiyo. Laakina rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi jacala yaquul, nebigu wuxuu gudagalay inuu dhaha markuu labada gacmood kor u qaado la weysaystayna: allaahumma hadii, ilaahu hanuuni, dawsan, ilaahu quluubta reer Dows fur. Allaahumma hdi dawsan, ilaahayow reer Dows soo hanuuniyo, xaqa garansiiya, hidaayada iyo hanuunka. Allaahumma hdi dawsan, saddex jeer buu nebigu yidhi. Thumma dabadeedna iltafata, nebigu wuxuu eegay, ilaa Tufaylin, wa qaala, wuxuu ku yidhi: irjic, ku laabo, ilaa qowmika, qoomkaaga ku laabo, warfiq bihim, u dhibirsanow dadka, u dirdamqo, isu dabci, isu jilci dadka, wadcuhum, ugu yeedh, ila alislaam. Mahmaa qofku uu gaalnimo ku socdo, mahmaa ay badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, dee cisyaankiisa iyo xumaantiisa iyo dunuubtuu galayo, haddana laakiin adigu ha ka daalin xaqa inaad u sheegtaad u tilmaanto. Qaala Dufaylin wuxuu yidhi: falam azal kamaan zuulin, falam azal kamaan zuulin, biardi dawsan, reer Dows kamaan suulin, adcuhum, inaan ugu yeedho, ila alislaami, islaamnimada kamaan quusan, xataa haajara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ila almadiina, ilaa uu nebigu u hijrooday xagga iyo Madiina. Wa madat, waxaa tagtay, Badrun, dagaalkii Beder baa la galay, wa Uxudun baa la galay.
Waalkhandaqu baa la galay, dagaalkii Khandaq la odhan jiray. Faqadimtu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Intaasoo dagaalo oo duruufaha iyo waqtiyaa fara badan markii laga soo gudbay, wa maciya waxaa aniga markaa i soo raacay, intaaba reerkan la joogay, dacwadan u sheegayay. Waxaa dagaaladii Beder baa dhacay oo Uxud baa dhacay oo Khandaq baa dhacay, intaana anigu nebiga waan ka hadhayoo waxaan la joogaa reerkayagii. Wa maciya waxay la socday buu yidhi 80 beytan. Intaasi markay dhammaadeen kadibay muddo iyo waqti qaadatay ayaa nebiga u nimi. Waxaabay la socdaa 80 beytan, 80 guri, min Dowsin oo reer Dows ah. Aslamuu, soo islaamay, wa xasuna islaamuhum, islaamnimadoodina wanaagsanaaday. Bal u fiirso, waqti dheer buu qaatay. Goor iyo goob kuma xidhna qofka inaad xaqa markaad u sheegayso, mar kasta iyo goor kasta iyo goob kasta u sheeg. Fa sura, waxaa farxay, bina, annaga nagu farxay, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla nagu farxay. Qofku markuu xaqa qaato oo aad Ilaahay subxaana watacaala hidaayada siiya, waxaa lagu farxa weeye. Wa ashama lana, annaga rasuulku wuxuuna siiyey hee, lana annaga, maca almuslimiina, muslimiinta annagoo ku jirna, min khanaa'imi Khaybara, dagaalkii Khaybaroo markaa taagnaana qanaa'imtii iyo qaybintii qaybtayadii waanu helnay. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, yaa rasuul, rasuulka allow, ijcalnaa, naga yeel, maymanataka, dagaalka dhanka midig baanu ka gelaynaa, midigtaada noogu ducee. Waayo dagaalada maymanatuljeish baa laodhan jiro laga dagaalami jiray, iyo maysaratuljeish iyo qalbuljeish iyo in dambe oo gurmad u ah adugu qaybo. Markaa nebi allow, xagga midig, midigtaadaanu markasta ka dagaalamaynaa buu yihi. Fii kulli ghaswatin taqzuuhaa, dagaal kastuu nebigu qaado midigtaa la siin jiray reer Dows. Wajcal, ka yeel, shicaaranaa, haldhigayaga, halbeega amba shicaarkayaga iyo astaantayada waxaad nooga yeeshaa mabruurun, kuwii la barakeeyey amba guulaystayba, lagu farxay ee farxad gelin jiray dadka. Qaala Dufaylun, Dufayl wuxuu yidhi, huma dabadeedna lam azal, kama suulin, maca rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka inaan la noolaado, xataa fataxa allahu calayhi, ilaa Allah u furay Makata nebigiisii. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo furay Maka. Faqultu, waxaan ku yidhi, yaa rasuul, rasuulka allow, yaa rasuul, rasuulka allow, ibcathnii, ila dir, ilaa Dilkafayni, meesha Dilkafayn la yidhaaho waxaad i raacisaa, cidi raaci, ciidan ii raaci oo meesha ii dir. Waxaa yaala sanamin, sanam baa yaala Camri ibnu Xamxamata la idhaah, xataa axriquhu. Ilaahayow, ee nebi Allah calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu baraya, nebi Allow, waxaad i raacisaa ciidan amba ii dirba meesha sanamkaasi yaallo, Camri ibnu Xamxama, meesha sanamkaa la yidhaah aan cagta soo mariye. Fa adina lahu nabiyu, nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Fa saara ila asanami, xaggii sanamkiiba u dhaqaaqay, fii sariyatin, ciidan baana la siiyey, min qowmihi, qowmkiisa ka mid ah. Falamaa balaqahu, markay gaadheen meeshii, wahama biixraaqihi, uu doonay inuu gubo, waa saname, uu isiri gub, ayaa ijtamaca xawluhu, waxaa ku soo aruuray, annisaau waalrijaal, raggiiyo dumarkii baa kusoo aruuray. War ma sanamkaad gubaysaa? War waa ilaah, war ha u dhowaan, war iska ilaali. Dumarkii iyo caruurtiibaa sidaa leh iyo raggiiba, walatfaalu waalrijaalu waannisaa, saddexdaasa isugu yimi. Yatarabasuuna, waxay ka war sugayaan, bihi shara, war shar buu ku gaarsiinayaa, war ha u dhowaan, war waa ilaah, war iska ilaaladaasay hayaan. Wayantadiruuna, waxay sugayaan, an tascaqahu, inay ku dhacdo, saaciqatun, musiiba ku dhacdo. In huwa ay maa huwa, isla markiiba, in huwa deedna, in huwa deedna ay isaga haleelayso, in huwa naala, isaga ay haleelayso, dalkafaynu, uu Dalkafayn halaysiinayo. Waxay ka dhar sugayaan, ay sugayaanay u kaadinayaan intii isagoo doonaya inuu dhibaato u gaadhsiiyo sanamka baabi'iyo, deedna sanamkuna uu isaga dhibaato gaadhsiiyo. Wayantadiruuna, waxay sugayaan, an tasxaqahu, inay ku dhacdo musiibo ama saaciqatun, musiibo inay ku dhacdo, in huwa, markuu ahaada isagu, naala dalkafaynu, inuu markuu isidhahdo dhibaato gaadhsii ilaaha iyagu baryayaan, ayay isidhaahdeen, ayay sugayaan inuu ilaahina dhibaato isaga gaadhsiiyo, bidurin, dhibaato. Laakina Dufaylun, Dufayl ninka la yidhaahdaa, Aqbala, wuxuu soo qaabilay, cala asanami, sanamkii, calaa mashhadin, iyadoo la daawanayo, min cubaadihi, kuwii caabudaya ay daawanayaan. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yudrimu annaara fii fu'aadihi, inuu ku gubo oo uu ku uruuriyo sanamka halkiisa wadnaha amba laabtaba uu kaga uruuriyo xaabo iyo dab inuu ku gubo. Walxaal huwa isaga saxaabigiiyo yartajizu, isagoo shicir iyo gabay tirinaya, yartajizu, isagoo hees hawleed tirinayo, gabyayaba, oo wuxuu ku gabyayaa: "Yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, inii xashawtu nnaara fii fu'aadika." Wuxuu leeyahy: yaa dalkafayni, bahalka magacaa sanamkaa magacaa lahow, lastu min cubaadika, anigu ma yihi kuwa ku caabuda, addoonku ma yihi anigu. Miilaadunaa, dhalashadayada ayaa aqdamu min miilaadika, ka horeysay taad adigu leedahay. Bimacnaa haddaanu islaam nahay, cibaadadayada iyo dhalashadayada ayaa kaa horeysay. Innii xashawtu naara, anigu dabka waxaan ka buuxinayaa, fii fu'aadika, qalbigaagan kaaga gubaya, anigaa maanta ka gubaye, wax iska dhici. Wamaa in iltahamat innaaru, sanamkii markii ay uu dhameeyey dabkii, assanama, sanamkii markii la gubay ee uu xaabo iyo dambas noqday, xataa iltahamat macaha maa tabqaa min ashirki, shirkigii iyo xumaantiiba meeshii ka wada dhammaaday. Fii qabiilati Dows, reer Dows shirkigii iyo xumaantii wixii o dhan baa Ilaahay ka maydha. Fa aslama alqawmu, qomkii way soo islaameen, jamiican, iyagoo dhammaystiran. Wa xasuna islaamuhum, islaamkoodiina waa wanaagsanaaday. Dalla, wuxuu ahaaday Dufayl ibni Camri Dowsiy bacda dalika, intaa kadib, mulaasiman, mid raaca, lirasuulillahi, rasuulka ale sal slam, awaamirtiisa, xataa qubida annabiy sala allahu calayhi wasalam ilaa jiwaari rabbihi, ilaa nebigu ka dhintay. Uu doonay nebigu inuu u hijro, inuu la jaaro Ilaahay subxaanahu watacaala. Walamaa aalat alkhilaafa, markii khilaafadii la wareegay, min bacdihi, ay min bacdi wafaati nabiyina Muxamed, ilaa saaxibihi Asidiiq, xilkii marka loo dhiibay, wadaca, wuxuu noqday Tufaylun, Dufayl, nafsahu, naftiisa wuxuu ka dhigay, iyo wa sayfuhu, seeftiisiiba, iyo wa waladuhu, caruurtiisiiba iyo baynankiisiiba, fii taacati khaliifati rasuulillahi sal ly slam. Wuxuu yidhi: aniga ubadkayga iyo naftayda iyo waqtigayga dhan waxaan ku bixinayaa dacwadda iyo diinta, intaba jihaad iyo dacwad baan qaadaya, seef galla baan noqonaya. Walamaa nashibat, markay soo cusboonaadeen, nashibat amba soo ayfbaxeenba, xuruubu ridda, dagaalkii gaaladii ridowday ee nebiga calayhi salaatu wasalaam diiday sekadii nebiga uu bixiye ay u dhiibi jireen, ay yidhaahdeen anagu seka bixin mayno, ee ay nebinimo sheegteen. Nafara, deedna nafara, wuxuu u baxay dagaal Dufaylu, ninka Dufayl la yidhaahdaa dagaal buu u baxay oo wuxuu raacay fii taliicati jeyshi lmuslimiin, ciidankii muslimiinta ee la soo dagaalamayay, lixarbin, si ay ula soo dagaalamaan Musaylamat alkadaab. Wa macahu, waxaa la socda, ibnahu, inankiisii Camrun la odhan jiray. Wa fiima huwa fii ariiqihi, iyagoo dariiqiisii socda, jihaadkii lagu guda jiro, ila alyamaama, meesha Yamaama la yidhaahdaa lagu socdaa, ra'aa, wuxuu arkay, ru'ya, riyuu arkay, u riyooday. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, liasxaabihi, saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: innii ra'aytu ru'ya. Waa raggii jihaadka ku jira, mujaahidiinta ahaa. Innii ra'aytu, waxaan arkay, ru'yaa baan arkayaaye, facabiruuhaa lii, yaaniga riyada ii fasiraya. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, anna ra'sii, xalay ku riyooday, anna ra'sii, madaxaygii ayaa qad xuliqa, la jaray, wa anna daa'iran, shimbirna, kharaja, wuxuu ka soo baxay, min famii, afkayga shimbirna kasoo booday, wa anna imra'atan, gabadhba, adkhalatnii fii badniha, caloosheeda ay gelinaysay. Riyadaasaan arkay xalay ku riyoodaye, falyaa ii fasiraya. Wa anna bnii, inankayga Camran la yidhaahdaana, jacala yadlubunii xahiihan, wuxuu gudagelayaa inuu raadiyo si degdega, laakinahu, hase yeeshe, xiila, waxaana kala teeday, beynii wa baynahu, inankayga iyo isaga, aniga iyo isaga waxaana kala teeday inankaygii, waxbaana kala teeday. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: khayran, khayr baanu ku rajaynayna. Faqaala, wuxuu yidhi markaa saxaabadii baa fasiraysay mujaahidiinta ahaa: amaa ana.
Cafwan, isagaa fasiraya. Amaa ana, anigu haddaan iska hadlo, wallaahi baan ku dhaartaye, laqad awaltuhaa, anaa idin fasiraya. So idinku khayr maydaan odhan, anaa idin fasiraya, dhegeysta buu yidhi. Amaa xalqu ra'sii, jaridda madaxayga ee la jarayo, fadalika taasi annahu yuqdacu, waa madaxa layga jari doonaa. Madaxan lay xiiraya ee la jaraya waa jaridda madaxa. Wa amaa daa'iru aladii kharaja, amaa shimbirkii kasoo baxay min fami, famkayga ee afkayga kasoo baxay ee aan halka hore ku riyoodayna, fa huwa ruuxii, waa ruuxdayda. Wa ama almar'atu, gabadhii, allatii gabadhaasu adkhalatnii fii badniha, caloosheeday gelisayna, fa hiya alardu, waa dhulka, tuxfaru lii, laygu aasayo, tuxfaru, lay qodi doono, lii aniga, fa udfanu, laygu aasi doono, fii jawfiha. Wa inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an uqtala shahiidan, in shahiidnimo laygu dilo. Wa amaa dalabu bnii, inankayga raaditaankiisa, fa huwa yacni, waxaan u jeedaa, annahu yadlubu shahaada, shahaaduu raadinaya isaguna, allatii shahaadadaasoo sa axdaa biha, weydaaratay maalinta, id adina allaahu, hadduu Alla u fasaxo, laakinahu yudrikuhaa fii maa bacdu, wixii ka dambeeya laakiinse uu haleeli doonaa shahaadada. Wa fii macrikati alyamaama, dagaalkii Yamaama markii la galay ayaa abla wuxuu muujiyey alsaxaabiyu aljaliil Tufayl ibni Camri Dowsiy acdama albalaa, dagaal bartii ugu dambeysay, xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican, si degdega, shahiidan calaa ardi alyamaama, dhulkii Yamaama ayuu ku shahiiday. Wa amaa ibnahu, inankiisii Camru lo odhan jiray, famaa zaala, kamuu zuulin, yuqaatilu, inuu gaalada la dagaalamo, xataa adkhanathu, ilaa ay dhaawaceen, amba adkhanathu waxaa xanuujiyey amba cusleeyey, aljiraaxu, dhaawacyadii. Wa qudicat, waxaa la jaray, kufahu lyumna, kafahu lyumna, gacantiisa midig. Facaada, wuxuu usoo laabtay, ila almadiinati, magaalada Madiinuu yimi, mukhlifan, wuxuu kaga yimi halkaa, calaa ardi alyamaama abaahu, aabihii buu kaga yimi oo meyda, wayadahu, iyo gacantiisa bar ka miduu kaga yimi. Wa fii khilaafati Cumar bnu Khadaab dakhala, wuxuu galay, calayhi Camru bnu Dufayl baa usoo galay. Fa uutiya, waxaa loo keenay, lilfaaruuqi, Cumar bnu Khadaab waxaa loo keenay, bitacaamin, cunto, wannaasu, dadkiina, juluusun cindahu, cinda Cumar bay la fadhiyaanoy la cuntaynayaan. Fadaca alqawma, qoomkiibaa lagu yeedhay, ilaa dacaamihi. Waxaa layidhi, Cumar baa yidhi, kaalay cuntadani la cuna. Fataxannaa, way soo durkeen. Fataxannaa, waxaa hadhay amba soo durku waayey, Camrun canhu. Faqaala lahu lfaaruuqu, Faaruuq baa ku yidhi, Cumar bin Khadaab baa ku yidhi, maa laka, maxaa ku sugnaaday? Soo dhow, cuntada lala cun. Lacallaka, waxaa laga yaabaa, ta'akharta can idacaam, inaad cuntada dib uga dhacday, khajalan, waxaad ka khajilaysaa, min yadika, gacantaadan go'deed jihaadka kusoo goysay amba ay kaaga go'dayba. Qaala ajal, haa buu yidhi, yaa amiir almuuminiin, gacantaan la qajilayaa. Qaala, wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa aduuqu, dhadhamin maayo, haada dacaama, cuntada, xataa takhlidahu, ilaa aad ku walaaqdo, biyadika, gacantaada, almaqduuca, gacantaadan go-an, ilaa aad cuntada ku walaaqdaba dhadhamin maayo, bimacnaa kaa qajili maayo, gacantaada nici maaye, ii soo dhowo weeye. Wallaahi baan ku dhaartee, maa fi lqowmi, Cumar baa hadalka wada, wallaahi baan ku dhaartee, maa fi lqowmi, qowmka kuma jiro, axadun qofi, bacdahu fi ljanna, bar ka midii jannada jirto, ilaa anta, adiga mooyaane. Yuriidu bidalika yadahu, gacantiisii buu jeedaa ka go'day. Dalla, wuxuu ahaaday, xulumu shahaada, iyo doonidda ee shahaadada inuu doono, yaluuxu licamrin, inuu raadiyo, doonu dalbo, Ilaahay subxaanah watacaala tusiyo Camrin. Mundu faaraqahu abaahu, markuu aabihii helay shahaadada ayaa isagii aad buu u doonay. Falamaa kaanat macrikatu lyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk markuu yimi, baadara ilayha, wuu dhaqsaday Camrun, saxaabigaa yaree Dufayl bn Camri Duusi dhalay, maca almubaadiriina buu ku biiray, kuwii degdegayay. Wamaa zaala, kamuu zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamo, xataa adrakahu shahaada, shahaaduu helay, allatii shahaadadaasoo manaahu, allatii shahaadadaasoo tamanaahu bihaa abaahu, aabihii helay. Raxima allahu, Allah u naxariisto Tufayl ibni Camri Dowsiy, fa huwa shahiidun, wuu shahiiday kaasi. Wa Abuu shahiidin, ilmo yaroo shahiidana uu dhalay. Walaalayaal, inaasaynu kusoo afmeeraynaa darsigii lixaad, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa wanaagga iyo khayrka iyo doonidda shahaadada in inaguna doonno, Ilaahayna aynu ka cabsanno. Waa casharkan iyo inaynu bilowno ka toddobaad oo ah Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahamiyu. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha, astaqfiruka wa atuubu ilayhi.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.